بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ayaan waxaynu ku jirnay darskeennii siirada ahaa. Waxaanaynu maraynay cadaadiskii muslimiinta lagu hayay iyo nimankii mushrikiinta ahaa oo bilaabay doodo badan oo ay kala soo horjeedeen saxaabada, oo ay isku dayayeen inay tashkiik ama shaki geliyaan dadku wuxuu aaminay ama caqiidadii islaamiga uu nebigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasi muranka badani ka dhacay maalan waxaa ka mid ahaa baynu soo tilmaamnay dhowr shay. Waxaa kaloo ka mid ahaa baynu leenahay suuratu Ruum maalan, siduu xadiiskii Tirmidi sheegayo, markay qeybta hore soo degtay ee suuratu Ruum, alif laam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fi bidci siniin. Suuraddaas markay soo degtay qeybteedaasi hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo ee Ruum in la jebin doono oo fii adna alard lagu jebin doono kadib intay guulaysteen muddo dhowr sannadood gudahooda. Waxay noqotay runtii saadaalin aada u cajiiba. Qur-aankuna nubu'aadkiisa waxaynu maalintii dhaweyd soo tilmaamnay nubu'addii suuratu Tabat, tabat yada abilahabin wa tab, aynu nidhi waa nabu'a sheegaysa qur-aanku uu ku tilmaamayo inaanu Abilahab weligii rumaynayno, ahlu naarna inuu noqonayo. Siduu Alla u sheegayna way u dhacday, iyadoo gaalo kaloo badani joogtay oo iyagu qaar badan oo ka mida ay soo islaameen. Tanna waa wadcigii caalamka markaa ka jiray labadii dowladood ugu xoogga roonroonaa, oo midna ay tahay dowladdii Romanska la odhan jiray Albizantiyiin, midna ay tahay dowladdii Iraniyiinta ama Bershiyanka la odhan jiray, oo labadii dowladood ee caalamkii markaa la yaqaanay u xoog badnaaya, colaad weynina ay ka dhexayn jirtay, oo labadan dowladood aad bay isu hayn jireen, colaad weynina way ka dhexaysay. Ayaa waxaa la jebiyey Romanskii, dhulkaa Urdun ay hadda ku taalla agagaarkeeda lagu jebiyey jab aada u xun. Waxay dadka wax indhaindheeyaa markaasi u arkayeen inaanu jabkaa dabadeed soo kacaynin Romanisku. Waxaana aada u xoog bato, aada u muuqday dowladdii Bershiya ama Eraaniyiintii. Waxaana la islahaa dib usoo laabmi mayso taa Romanisku. Saadaalina aada u fog bay ahayd in la yidhaahdo wadcigay markaa ku jireen iyo noloshay joogeen iyo sidii loo jebiyey iyo dhibtii ku dhacday iyo waxaa in la yidhahdo mar dambay soo noqon doontaa, ay wax qabsan doontaa. Qur-aan baa cirka ka soo degay, Ilaahay leeya way soo noqonayaan, iyagaana wax qabsanaya. Qurayshi markaa waa ku istihzaado, waa ku qososhay muslimiintan kule Romaniskaa laga takhallusay baa mar labaad imanaya, aad bay ugu qosqosleen. Dabeetna waxaa la yidhahdaa muranku wuxuu dhex maray Abibakar iyo koox mushrikiinta ka mid ah. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay rihaan dhigtaan, inay sharatamaan, oo ciddii sharadkaa laga helaa xoolaa in laga helo. Fi shariica hadda waktigan aynu joogno sharatankaasi ma banaana, laakiin intii aanay taxriimku soo degin ayuu ahaa. Dabeetana wuu la sharatamay in la jebin doono nimankaasi Romaniska ah, sida qur-aanku sheegaya inay sax tahay iyo inaan waxba ka jirin. Rihaankaasi sidii qur-aanku sheegaya ayay u dhacday, oo waxaa la jebiyey nimankii Romaniska ahaa, mar dambe ayay wax jebiyeen. Waxaad moodaa inay kaloo la isku hayay fikrad odhanaysa Kristanka oo markaasi uun dee dad lagu tirinaya inay alla rumaysan yihiinah, iyo nimankan kale Bershiya oo iyagu qolada sanamka caabuda ah oo asnaamta ka tirsan, oo aad mooddo mushrikiintu xagga asnaamta inayana siyaasiyan taageerayeen oo u arkayeen xoog badnida asnaamtu ay xoog badataa inay dani ugu jirto, muslimiintuna inay dhinaca kale taageerayeen. Iyo iyadoo Jaziira Alcarabiya, gaar ahaan magaalada Maka la yidhaahdo, aynu nidhi waxaa ka jiray Maka dhul baac mushtar bay ahayd. Markaa siyaasadda duwaliga ee dabaddu in badan ayay u fiirfiirsanayeen, waayo maadaama tijaaradoodu nabadgelyada ay ku salaysnayd. Waxaa halkana la jebiyey subxaana wa tacaala markaasi nimankii Bershiya la odhan jiray, wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuntii baa dhacday. Cadaadiskii muslimiinta lagu hayayna wuu sii tiro batay. Waxaa bilaabmay wakti uu nebigu u ogolaado saxaabadu inay hijrooto, Maka inay iskaga tagaan. Wuxuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay u hijroodaan dhulkii Xabashada.
Hijrada Xabashida loo hijrooday laba goor ayay dhacday, mar hore iyo mar labaad, si ay culammadu isku waafaqsan yihiin ama Bukhaariba siduu soo aroorinayaan rajaynaya. Labadaa goor ay dhacday, marka hore waxaa la yidhahdaa wakti sii yaro horreysay bay ahayd. Kutubi taarikh waxay sheegaan sanadkii shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiisa meelahaas buu ahaa. Dadka hijroodayna, inkastoo aynad sanad saxiixa ku haynin, laakiin sida Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq midba laba riwaayadood oo iskhilaafsan ay sheegaan. Ibnu Isxaaq wuxuu ku sheegaa 10 raga iyo afar dumara inay haayeen. Waaqidina si sidaa ka yaro gedisan buu ku sheegaa, waa 11 nin iyo afar dumara inay haayeen, yani hal nin baa difference udhexeeya. Markaynu isku darno un waa dhowr iyo toban qof waxaa la tilmaamaya inay hijrada hore hijroodeen. Weliba riwaayadaasi ahlu taariikhu ay wariyaan inaynu nidhi sanad xooggan uma hayno, waxay kusii sheegaan in ay doon ku kiraysteen nisfu dinaar ama dinaar badhkii, inay doon ku kiraysteen. Dinaar badhkii waa ilaa 2 garaam oo dahaba meelahaas ay ugu raaceen dhulka Xabashida. Markaynu eegno riwaayadda saxiixa ee soo aroortay maalan ama isnaad xasana qisada uu ku soo aroorinayo Ibnu Isxaaq laftiisa iyo Ibnu Hishaam siiradiisaba ku taalla, isnaadkaasi xasankaa waxa ay tilmaamaysaa Umu Salama oo sawiraysa, Umu Salama oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ah oo sawiraysa hijradaasi siday u dhacday. Umu Salama waxay ka mid tahay dadkii koowaad ee hijrada koowaad ka qayb galay. Waxay leedahay markii dhulku nagu cidhidhiyoomay, Maki markay nagu cidhidhiyoontay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la imtixaamay ee la fitmeeyey ee uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhib ku dhacaysa saxaabada ee diintooda loogu geysanayo daraaddeed, ee rasuulkuna uu awoodi kari waayey inuu wax ka celiyo, isagoo isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jira bay tidhi fii manacati qawmi, ama tolkii ay wax ka celinayeen, oo isaga Abi Taalib baa markaa noolay oo aan adigu munaawashaat iyo cadaadisyada qaarkood aynu soo sheegnay mooyaane aan si toosa isaga dhib badan oo caynkan oo toosa aanay jirin, ayuu wuxuu necbaystay bay leedahay saxaabadiisii waxa dhib gaadhaysay. Wuxuu kaloo jeclaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeluu ku badbaadaan inuu u daydayo. Dabeetana maalin ka mida buu intuu la hadlay buu wuxuu yidhi: ina biardi alxabasha malikan laa yudlamu axadu cindah. Dhulka Xabashida waxaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulminin, ee falxaquu bibilaadi, dhulkiisa kaa gaadha buu nebigu ku yidhi, xataa yajcala allahu lakum farjan wamakhraja mima antum fiih, xataa yajcala allahu lakum farajan wamakhrajan, ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala idinka yeelayo faraj ama uu idiin furayo albaab iyo meelaa ka baxdaan waxaan dhib idin haysa, intaa meelaa ka baxdaan Alla idin yeelayo, sidan yeela. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wax waanu rabin in saxaabadiisa la tirtiro ama isti'saal lagu sameeyo. Quwada Quraysheed ama xoogga Quraysheedna wuxuu isku dayayey inay dadkan, gaar ahaan dadka ducafaaul qoomka, qasab in diinta lagaga celiyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wadcigii dunida ee agagaarkiisa duwalkii ka jiray markuu indhaindheeyey, wuxuu tilmaamay boqorkan Xabashidu inuu ugu cadaalad fiican yahay, oo Romaniskan iyo Bershiya iyo kuwa kan inuu ka cadaalad fiican yahay boqorkan Xabashiyeed, oo markaa iyagu masiixiyad haystay ama nasraano ahaa, diintan Nebi Ciise uu nisbe sheeganayay. Wuxuu yidhi ninkaasi cadaalad baa agtiisa taalla. Culammaduna waxay idhaahdaan dawlad islaamah oo dulmi samaysa boqortooyadoodu way zuushaa, laakiin xataa hadday kaafiratoo cadaaladda leedahay, cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha mulkiga ama boqortooyada ama maamulka dib u dhigay inay suusho, iyagoo aayad qur'aana u daliishanaya. Idan alkufr maca alcadaala yaduun bay yidhaahdaan. Gaalnimo cadaaladi la socoto mulkigeedu wuu waaraa, laakiin islaamnimo dulmi uu la socdaa ma waarto. Adoo muslima haddaad xagga dulmiga u xigto cadaaladda laga waayo, taadu waari mayse. Waxa waarista kaaga xaq leh ta kaafirka ah, laakiin cadaalad ay la socoto. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii bixi karaya markaa waxay baxeen arsaalan iyagoo ah, koox koox dhuundhuumanaysa iyagoo ah oo aan xataa wada soconin. Dabeetana halkaa xeebtaa laysugu yimi oo waxoogaa kane ay iska heleen.
Meeshaa markay isugu yimaadeenna doontaas bay raaceen iyagoo diintooda la cabsanaya oo xaggaasi qabtay. Dhibtu markay sii badatay xataa waxaa la yidhahdaa dadka loo fasaxay inay hijroodaan waxaa ka mid noqday markii dambe xataa Abibakar baa isku dayay inuu ka hijroodo meeshan oo iskaga tago. Abibakar magaalada Maku iskaga baxaa la yidhi. Dabeetana markuu marayay meel la yidhahda Barkilkhimaad, Barkulkhimaad meel la yidhahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhahdo Ibnu Dakhina. Ibnu Dakhina waa nin mushrik ah, laakiin odaybuu wuxuu yahay qabiilka la yidhaha Alqara. Qaari waa qabiil xilfi wadaagga laba ahaa Bani Zahra nimanka la odhan jiray. Qabiilkaasuu sayidkiisa yahy. Abibakar oo soconayo safara buu arkay. Wuxuu ku yidhi, ya Abibakar, ayna turiid, xaggaad u socotaa? Abibakar wuxuu ku yidhi, tolkay baa isoo saaray, markaa waxaan doonaya Ilaahay dhulkiisa inaan meelun isaga kaco aan Alle ku caabudo, hortay bannaan baan u socdaa buu leeya Abibakar. Fa ana uriidu an asiixa fi lardi waacbuda rabbi, inaan dhulka iska socdo uno meel aan Ilaahay ku caabudo inoo tago ayaan rabaa. Ibnu Dakhina ayaa markaa la hadlay, waxaanu ku yidhi, ina miluk laa yakhruj walaa yukhraj, fainaka taksib almacduum watasilu alrixm wataxmilu alkal wataqri aldayf watuciina cala nawaa'ib alxaq. War adigoo kale buu yidhi Abibakar uma baxo lamana saaro. Yani Abibakar nin isaguna iska baxo oo lumo ma aha, nin tolkii saari karaanna ma aha. Waayo buu leeyahy, adigu wanaag dhammaantii baad ka shaqaysaa. Weedha tani waa weedhii Khadiijina ay ku lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo waxyooday uu baqayay. Waxaad moodaa inay tahay kelmad lagu isticmaalo dadka iska fiican, weedhay carab isaga isticmaali jiroo kale inay tahay. Tii oo kaleu isna ku isticmaalo, wuxuu leeyahay kaan waxba haysan waad wax siisaa, qaraabada iyo raximka waad xadhiidhisaa, kuwa culus ama dayn ama dhib ama mushkilad ku culus waad ka faydaa ka xambaartaa, martida waad soortaa, balaayinku dadka markay ku dhacaan waad uga gargaartaa. Nin waxaasoo wanaaga samaynaya waa fahal jazaau lixsaani ila lixsaani, xaggee lagu saaraa? Ma aha buu leeyahay mid baxa. Anigaa dimadayda aad ku joogaysa, anaa magangeliyo ku siiyey buu yidhi. Magangeliyo anigoo odaygii reer hebela ayaa magangeliyo ku siiyey, ee noqo oo dhulkaagii ku noqo oo caabud Rabbiga. Ninkani waa nin gaaleed caynkan leh. Dabeetana Abibakar baa soo noqday isagoo Ibnu Dakhina ay wada socdaan. Ibnu Dakhina markaa Quraysh wuxuu u iclaamiyey ninkaasi waa magantayda. Carabtii hore qabaa'ilku waxay isticmaali jireen meesha wada degaa, odayada qabiil ka tirsanay hadday cid magangelyo siiyaan waxay ahayd qolyaha kalena inay magangelo siiyaan, haddii kale labada reer way isdilayaan. Waa nin reerka ka mid oo wax la yeelay oo kale. Sidaa ogeed wuxuu leeyahay anigaa magangelyo siiyey Qurayshay, dee sidaa ogaada. Waxaa la yidhi haddii aad magangelyo siisay annana waa ogolaanay magangelyadiisa, ee ninkaasi gurigiisa haddaba wuxuu ku caabudaya ku caabudo, hana daayo, halkiisa ha joogo, laakiin yuu meelahaa kaga dhawaaqin waxaanu diidannahay. Muddo Abibakar gurigiisii iskaga tukanayey oo meeshiisii iskaga cibaadaysanayey. Dabeetana gurigiisa finaagiisa banaankiisa yar hore daaradiisuu meel yar ka samaysto uu ku tukado. Halkaas baa Abibakar intuu ku tukadaa buu qur-aanka kor u akriyaa. Markuu qur-aanka kor u akhriyana xaafadaha iyo dadka meelaha maraya iyo dumarka iyo carruurta iyo waxaasaa kusoo ururo la yaaba ninkan oo dhegaysta. Abibakar wuxuu kaloo ahaa baa la yidhaha rajulan bakaa, nin oohin badan buu ahaa baa la yidhaha markuu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala. Hadduu salaad u kaco nin aada u ooya buu ahaa baa la yidhi oo aan ilintiisa haysan karin. Waaba tii Caaisha lahayd markuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi Abibakar far oo waxaad ku tidhahdaa dadka tuki. Waxay ku tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waa Abubakar da isma xijin karaya e cid kale u dir bay lahayd. Idan Abibakar nin aada u oohin badan buu ahaa markuu Ilaahay is hortaago. Markay go-aan iyo talo tahayna markuu go-aan qaatana nin aada go-aan adag buu ahaa. Markay talo tahay waa ninkii keligii lahaa riddadu markay dhacday keligii baan la dagaalamaya, saxaaba o dhan bay haddaa iska hadhaana, xaggana ninka hal adag buu ahaa. Laakiin Ilaahay agtiisa nin kastoo muslim oo ad adayga hadduu Ilaahay is hortaago Ilaahay agtiisa waa wax yaroo sagiira. Walidalika Abibakar hadduu Ilaahay is hortaago ishiisa ilinta kamuu xejin kari jirin. Abibakar marka halkaasuu iskaga tukadaa, ooyaa, qur-aankiisa akhriyaa. Qurayshi waxay ka cabsatay ninkan inuu raadeeyo dadkan dhegaysanaya iyo dadkan kusoo ururaya inuu raadeeyo. Waxaa lagu noqday Ibnu Dakhino, waxaa la yidhi dhegayso Ibnu Dakhinow, laba kala dooro.
Ninkan inaad magangelyadiisa ka baxaysid oo isu kaayadaynaysid iyo dumarka iyo carruurta inaanu naga waalinay inuu gurigiisa ku noqdo, oo hadduu doonayo gurigiisa wuxuu doonaya ha ka sameeye, inaanu dabad ula soo bixin qur-aan la akrinayo. Ibnu Daqina ku noqday oo wuxuu yidhi Abibakarow, dee labadaa midun baan kaa doonaya, waa magangelyo waan ku siiyey, laakiin dee ilaahaaga hoostaada isaga caabudo, gurigaaga joog. Haddii kale magangelyadaydii soo celi oo carabde waxaa Quraysh kale helaysaan yeela. Markaas Abibakar wuxuu yidhi jawaarkaaga heshiiskaagiina waa kuu celiyey, Ilaahay baan jaar la ahaanaya, magangelyada allaan ku joogayana kala kaxee adna. Sidii buu joogay. Abibakarna wuxuu iska aqbalay inuu xamilo wixii dhib gaadhayey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu joogaabuu u tilmaamay. Hijradii hore saxaabadaa hore hijrootay ee dhowr iyo tobanka ahayd, dhowr iyo tobankaasi intay sii maqnaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjid xaraamka gudihiisa ayuu suuratu najmi akhriyey. Wannajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid alquwa. Aayaadkaasuu akhriyey. Muslimiintii meesha joogtay oo dhammi way sujuuday, mushrikiintii meesha dhegaysanayeyna way isxejin kari waayeenoo way sujuudeen, laba ninoo ragga kibirka badan ka mida mooyaane baa la yidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay ishayn kari waayeene qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akhriyey ayaa war faafay odhanaya Qurayshba odayadeedi iyo dadkeedii waaweynaa maanta masaajidkii jooga o dham inta Maxamed qur-aan akhriyey ayay dhammaantood wada sujuudeenoo dadba wada islaameen. Waxaa jira riwaayaat mursala. Xadiidka mursalkii waa xadiid uu taabici warinayo oo aan gaadhsiisnayn saxaabi. Mursal Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibnu Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira oo isagu sheegaya in shaydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu ku soo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd, iyagu say sheegaya nebigu akhriyey in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo, oo tilka algharaaniiqi alculaa wa ina shafaacatuhuna la turja, weedho sheegaya inay ammaan u tahay asnaamta, shafaacadoodana in la rajaynayo inay carab ku soo dhacday. Riwaayado mursalaa jiro iyagu daciifu sanada oo sheegaya cibaarada tan in shaydaan yidhi oo ay mushrikiintuna maqleen, muslimiintuna aanay maqal, oo mushrikiintuna sanamadoodaa la ammaanay bay la sujuudayeen, muslimiintuna yacni suuratu najmi qiradeeday la sujuudayeen. Laakiin qisadaasi culamo badan baa radiya, inkastoo mursalkaasi ilaa xadkiisaasi uu sanadkiisaasi saxiixiyey, laakiin culamo badan baa radiya oo waxaa la leeyahay aslulcaqiida bay ka soo horjeedaa. Walidalik baa maala Sheekh Ilalbani waa kan qoray risaalada dhana la ydhaha Nasbi almajaaniiq linasbi qisati algharaniiq. Waa warafyad waan u xidhanayaa buu leeyahay qisadaasi sidii loo tuurtuuri la aan wax ka jira aanay jirin. Waa qiso runtii aan sal caqiidada ku lahayn. Sida saxiihina waxay tahay uun suuradda tan inay isxejin kari waayeen niman carbeed oo luqada carbeed garanaya bay ahaayeen, inay isxejin kari waayeen dhegaysigii suuradda tan, sidaasi daraaddeed inay la sujuudeen. Calaa kulli xaal waxaa faafay war odhanaya Quraysh baa islaamtay. Muslimiintii joogtay markaasi ardilxabasha qayb ka mid a ama muslimiintii halkaa joogay war baa soo gaadhay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Dabeetana waxay is idhahdeen dee dhulkiini iskaga noqdo, mar hadday Quraysh islaamtay dhibtii way dhammaatay. Qoladii hore hijrootay dhowr iyo toban ka ahayd warkaas baa soo gaadhay. Dadkaasi markaa qayb ka mid ah ayaa ahlu taariikhu waxay yidhaahdaan ama ahlu siyarkubaa soo noqday, oo uu ka mid yahay Cuthmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray. Waxay soo socdaanba markay Maka yimaadeen ama duleedadeeda markay yimaadeen ayay ogaadeen warkaasi inaanu sax ahayn, Quraysh odayadeedii iyo nimankii habaarka qabayna inaanay islaamin. Waxay noqotay markaasi inay dib u xidhxidhaan, haddana halkiibay dib uga xidhxidheen. Laakiin marka kan waxaa ku darsamay baa la yidhahdaa raacay dad kale oo iyana rabay meeshan dhibtii ku tiro badatay inay iska hijroodaan ayaa helay dad dee wadamareenoo meeshii soo maroo kala yaro garanaya wax, dabeetana dad kaloo badan ayaa soo raacay. Ibnu Isxaaq isagu wuxuu odhanayaa markan dambe dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Ibnu Jariirna wuxuu leeyahy 82 nin iyo dhowr iyo toban dumar ah, ama 82 nin bay ahaayeen marka laga reebo buu leeyahy dumarka iyo carruurta.
Dumarka iyo carruur, dumarka oo qurana waxay ku sheegaan mar labaadkan dhowr iyo toban inay ahaayeen. Calaa kulli xaal, ahlu siyar dad badan bay sheegayaan markan dambe inay ahaayeen oo 80-ka kor u dhaafay. Dadkan dambe dib bay u hurjiroodeen, waxaanay qabteen iyaguna ardi alxabasha. Culamaai taariikh siday warinayaan waxaa la yidhaahdaa waxay Qurayshi markaa tidhi waa dhib badan tahay in meesha intay isugu tagaan ay ciidan kale iyo wax ka soo heli karaane, nimankan warkoodu intaanu inagu faafin aan soo qabqabanno. Marka laba nin oo Quraysh waayeelkeeda iyo raggooda cajabta badan le ka mida hala diro, boqorkaa xabashidana waa Nagaashi, boqorkaa xabashidana ha loo diro iyo bataariqadiisa, yani wadaadadiisa, kalaarjiskiisa ha loo diro hadiyado tiro badan leh, haynagu soo dirana hala soo qabqabto nimankaas iyagoo maxaabiista hala keena baa la yidhi. Waxaa la diray laba nin oo mid yahay Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas saxaabiga ahaa, marka kan gaal weeyaan, intaanu islaamin weeyaan. Camar ibnu Caas waa ninkay ku tilmaamaan daahiyat alcarab baa la odhan jiray, nin aad u caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Iyo Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica, labadaasaa la isku daray. Waxaa la yidhi Camarow, nimankaa maanta meel kaga soo hoyo keen adigoo wada iyagoo maxaabiisa. Camar baa yimi iyo ninkan kale la socda oo hadiyada wada oo boqortooyada loo sido. Boqortooyada tan hadiyadda loo siday markaa waxay damceen inay la kulmaan boqorka, waxaanay weydiisteen inuu soo celiyo nimanka kan. Najaashi wuxuu yidhi muslimiintiina bal halaygu yeedho. Muslimiintii oo uu ka mid yahay Jacfar ibn Abi Taalib baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi bal hadla, ka warrama ninkani waxan buu sheegaya idinku diintiina. Yacni cadaaladdu way ka muuqataa durbaba, waayo cadaalad darro waxa ah in cid quri intay cid wax ka sheegto lagu akriyo dabeetana xukunka lagu qaado. Cadaaladda waxay halkanba ka muuqataa ninkan inuu nin suu nebigu u sheegay cadaalad garanaya yahay. Quraysh iyo odayadeedii iyo hadiyadaheedii iyo waxeedii intuu qaato warkii dhegaysto muu odhan inuun waa kuwa nimanka tolkood oo iyagaa war badane kooxdan yaryari waa irhaabiyiin hala celiyuuna muu odhan. Ee wuxuu damcay in bal iyana waxay hayaan la weydiiyo oo la waraysto, labada dhanba inuu afti ka qaado. Markaas buu ku yidhi muslimiintii bal warrama idinkuna. Jacfar ibn Abi Taalib baa markaasi hadlay. Wuxuu yidhi boqorow, waxaanu ahaan jirnay niman shirki iyo gaalnimo ku sugan, sanamka caabuda, baktiga cuna, jaarka u daran, wax kasta xalaashada, badhba badhka iyaga uu dilo, dhiigga iyaga aanu isbanaysanno, wax naga xaaraanayna ma jirin, wax noo xalaalina ma jirin, hor baanu isaga soconnay. Annagoo noocaa u nool ayaa Ilaahay noo soo diray nebi annaga naga tirsan oo aanu garanayno ballankiisa iyo runsheegiisa iyo ammaanadiisa. Yacni nimaanu naqaano aan ahayn, nimaanu khiyaamo iyo been iyo cahdi xumo iyo waxaanu ku naqaanay aan ahayn baa naloo soo diray. Ninkaas wuxuu noogu yeedhay buu leeyahy Ilaahay noo soo diray nebiga ahi inaanu Ilaahay keligii caabudno oo aanaan cidna ku lamaanaynin, inaanu qaraabada iyo raximka iyo tolka xidhiidhinno, inaanu jaarka u fiicnaano, inaanu Ilaahay u soonno oo tukanno, inaanu cibaado, yacni wanaag oo dhan buuna faray. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi markaasi Hiraqal, hal macaka shayun mima jaa bih, wixii uu idinla yimi wax ma ka haysaan? Yani waxyigan uu idin keenay qur-aankanaad sheegayso, bal haddaa wax ka haysaan sheega. Wuxuu kaloo u yeedhay la yidhi wadaadadoodii kristanka ayaa saaqifadoodii iyo wixii o dhan buu yidhi soo fadhiista. Jacfar wuxuu yidhi haa waan hayaa, haluma fatlu calaya maa jaa bihi buu yidhi, bal igu akri buu yidhi haddaba waxaanuu la yimi. Jacfar ibn Abi Taalib saxaabi runtii caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku akriyey suurad ka warramaysa muctaqadka iyagu rumaysnaayeen, suuratu Kahf ama Maryama, suuratu Maryam ayuu markaasi ku akriyay. Kaaf haya cayn saad, suuraddaasuu ku akriyay. Najaashi markuu suuraddii dhegaystay ee uu fahmay ayuu ooyey, ilaa iyabaa la yidhahdaa gadhkiisi uu qoyey siduu u ooyayey. Wadaadadii kristankaee meesha fadhiyeyna waa ooyeen. Wuxuu Najaashi markaa yidhi warkan aad sheegayso iyo warkii Muuse la yimi meel quray ka soo wada baxeen.
Warkii Muuse la yimi buu yidhi meel quray ka soo wada baxeen, say riwaayaddaasi sheegayso. Markaasay Quraysh, nimankii Quraysheeda, waxay arkeen inay jabeen markii la yidhi warkan uu Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam ee Qur-aanka ah iyo warkii Nebi Muuse sheegayay oo kale waa waxyi uun meel ka wada yimi, ayay waxay damceen inay ninkan Camar ibnulcaas la yidhaha, waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan, sidaa inuu ku tago muu dooranin. Wuxuu isku dayay bal inuu dhan kale ka soo wareego oo bal jalse kale la sameeyo. Wuxuu yidhi nimanka kani Ciise waxa ugu xun bay ka sheegaan. Wuxuu ogyahay in Kristanku Ciise ay u haystaan inuu yahay ina ilaah ama ilaah uu yahay. Dabeetana wuxuu damcay inuu baabkaa ka soo galo oo baabkii ahaa nimankani waa niman xunxun oo tolkooda bay ka baxeenoo waa kaasoo socon waa. Idan waa inuu iminkana galaa inay Kristanka wax ka sheegaan oo idinkaba qaar wax idinka sheegaya inay yihiin. Wuxuu yidhi nimanka kani war xun bay ka sheegaan. Ayuha almalik, buu yidhi, innahum yaquuluuna fii Ciisa qawlan cadiima. Ciise war aada xun bay ka sheegaan. Najaasha haddana u yeedhay, wuxuu ku yidhi maxaa Jacfar buu yidhi, maxaa ka tidhaahdaan Ciise? Jacfar wuxuu yidhi waxaanu leenahay huwa Cabdullahi warasuuluh wa kalimatuh wa ruuxuh alqaaha ilaa Maryama alcadraa'i albatuul. Waxaanu leenahay buu yidhi waa Ilaahay addoonkiisii Ciise, waana Ilaahay rasuulkiisii, waa kelmaddii iyo ruuxdii Ilaahay uu Maryamo ku beeray, saasaanu leenahay buu yidhi. Najaashi baa wuxuu yidhi maa cadaa Ciisa bnu Maryam mima qulta hada alcuud. Qori yar intuu qaaday buu yidhi qorigaa wax uu dheer yahay intaa adigu aada sheegtay Ciise ma jiro. Dabeetana wuxuu amray boqorkii ammaan nabadgelye in la siiyo muslimiinta tan. Umu Salama markaasa waxay leedahay faaqaamuu maca khayri jaarin fii khayri daarin, ayay Umu Salama ku tilmaamaysaa xadiidkaasi iyo sanadkiisu xasan yahay. Waxaanu degnay bay leedahay jaarkii u khayr badnaa, kulle la derso deriskii u fiicnaa iyo gurigii wanaagsanaa baanu saa ku degnay. Riwaayaat saxiixihii waxay sheegaysaa wadaadada tan marka laga warramayo ay la fadhiye ooyey majlisa Najaashi inuu qur-aanba soo degay adkaynayo mas'aladan qisadani siday u dhacdo. Ilaahay leeyahy walatajidanna aqrabahum mawaddata liladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu ma unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Aayaddan qur-aan oo Ilaahay leeyay dadka ugu dhow muslimiinta kalgacal waxa ay yihiin kuwii yidhi nasaaraanu nahay, waayo waxaa ka mida qisiisiin wadaado iyo ruhbaan kuwa cibaado u go'ay, waxaana yihiin baa Ilahay yidhi kuwa aan iswaaweynaynin. Waxaad arkaysaa marka yani ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey iyagoo ilintu ishooda ilini ay ka dareerayso. Waxaad moodaa mubaadaradii ama isku daygii Quraysheed ee ahaa inay muhaajiriinta soo celiyaan inay ku khasaareen oo marka kan ay socon weyday, muslimiintiina inay heleen meel ay degaan. Waxyaabaha runtii u fiirsiga lena waxaa ka mid ah mowqifkay muhaajiriintu caqiidadooda iska taageen. May qarinin Ciise, manay ka warwareegin, ee wixii ay ka rumaysnaayeen xaqiiqada ahaabay ka sheegeen, iyagoo khilaafsan kiristanka agtooda wixii saa'idka ahaa. Warwareegin ee wixii Ilaahay uu ku ogaayey diintooda ku yaallay bay sidooda u sheegeen. Mowqifkooda xaqiiqada inay caqiidadooda ka run sheegaanna ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku nabadgeliyey oo hijradoodaasi meel fiican ayay ugu dhacday oo waa degeen. Waxaase iska dhib badan kollayba dhul qurba ah ku noolaantii, iyagoo nimankani dhul Carbeed niman ku noolaa ay ahaayeen oo yimi dhul aan af Carabi lagaga hadal ama aanay tol iyo qaraabo toona la wadaagin, midab iyo diintoona aanay la wadaagin. Waayo waxay u yimaadeen Najaashi ama dawladdii, waa qolada tan Xabashida iminka kuwan hadda haysta iyo haadhigu meesha ka yimaadeen weeyaan iyo kooxda tani. Waayo Xabashidan cusub waa Mililik iyo Xayle Salaasiya kuwan baa samaystay, laakiin Xabashidii hore waa qoladan iminka iyo haadhiga loo yaqaano ayay boqortooyadan lahaan jiray. Boqorkoodan horena wuu islaamay, Dadka laakiin in badan waxaa kaga qaldanta haddana boqoradii dambe ee uu nebigu waraaqa u dirdirayey, mid dambe oo gaalabu kaasi ahaa, laakiin kan hore islaamay waa Asxama. Isagoo Asxama waanu islaamay, islaamnimaanu ku dhintay, nebigana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam nacyigiisii markii lasoo sheegay isagoo Madiine jooga. Saxaabadii waxay dareemeen un dhib aada u tiro badan leh. Dhibtaasi suuradeeda, sawirkeeda waxaynagaga filan markii muslimiinta kale ay hijroodeen ee Madiine ay tageen, ayaa qoladanina mar dambay ka yimaadeen Xabashida. Dabeetana waa la dooday. Cumar iyo gabadh la odhan jiray Asmaa bintu Cumays ayaa murmay, oo ka mid ah dumarkii u hijrooday Maka kasoo u hijrooday Xabashida ka soo noqday. Markaase Cumar iyoba waxay ku yidhahdeen, annagaa dee hijradii nebiga idinkaga soo horreyno, idinka xaq leh, yacni nebiga annagaa hortiin u nimi oo dee muddo la joognay oo u gargaarayno, la soconay. Gabadhaasoo gabadh caqli badnoodna ahayd ayaa waxay ku tidhi markaasi, kalaa wallahi kuntum maca rasuuli, ma jirta bay tihi Cumare, waxaad sheegaysaane, idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo yucim jaa'icakum wayacdi jaahilakum. Idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo kiina gaajaysanna quudinayey, kiina aan wax garanayna waxu sheegayo o wacdinayey. Annagu se dhul fog oo qurba a baanu joognay oo aan rasuulna nala joogin, cidinana wacdida iyo cid wax noo sheegtoo kalena aanay nala soconin bay tilmaamaysaa. Yacni qurbaday ka warramaysaa. Markaas Ilaahay dartii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii uu la yimi inaanu qaadano daraaddeed baananu xaggaa u joognay. Waxaanaanu ahayn bay leedahay kuwo kunnaa nu'daa wa nukhaaf, kuwo la dhibo oo cabsanaya baanu ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam warkoodii markuu dhegaystayna wuu u kala gar noqo, wuxuu ku yidhi, laysa biaxaqa bi minkum, walahu waliasxaabihi hijrat waaxida, walakum antum ahlu safina hijrataan, facaduma alfarxu bayna muhaajirati alxabasha. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, igama kiin awlaysana qolada tani, Cumar iyo kooxdiisu hal hijro bay leeyihin, idinku laakiinse laba hijiraa leedin buu leeyahay. Tii hore xagga u hijrooteen iyo tan dambe a Madiine usoo hijrooteen, ilaa ay aada ugu farxeen muslimiintii meeshaasi u hijrooday oo dhami. Calaa kulli xaal, culamaai taariikh waxay wariyaan war aan min xaytu sanad xoog u asaxin ama sanadkiisu aanu fiicnayn, ahlilmaqaaziguna ay sheegaan, oo ah nin Cubaydillaahi ibnu Jaxash la odhan jiray oo ahaa ninkii qabay Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan ee uu nebigu markii dambe guursaday calayhi salaatu wasalaam, ee ummahaat lmu'miniin ka mid ahaa. Ninkaasi bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay ciddii kiristaanowday intii uu joogay Xabashida, kadibna isagu Xabashidu ku dhintay. Hadday qisadaasi saa u tahay, qiso kalea jirta oo nin Cabdiraxmaan ibnu Khalid la yidhahda uu ku jiro, saduuq lagu tilmaamayo, sanadkeedu xasan yahay, laakiin adigu marka laisku wada daro waa la daciifiya oo xadiitaan uma sugna bay leeyihin. Kaasina wuxuu sheegayaa inuu nebigaba wuxu sii dardaarmay. Laakiin calaa kulli xaal, qisada hore haddaynu qaadano, hadday sidaasi u jirto inuu ninkaasi ku kiristaamay, waxaad arkaysaa ummad kasta oo dhulkii diinteeda iyo dadkeedu joogay ka tagta inay u bantaallo in la ugaadhsado oo ay fududay markaasi in cidi ka daadato. Hadday dhacdayba in saxaaba badh laga ugaadhsan karay, waxaad garan kartaa un cid kasta oo dhul gaalee tagtay oo wasat ama biia ama environment ama deegaan tagtay gaalnimo unay joogto, ama Christan lagu haya ama waxaan lagu haya, inay fududdahay in cid badani ka daadato. Waana cabsida runtii maanta u taalla dadka Soomaaliyeed ee in badan u kala qaxay caalamka gaaladu ay ka buuxdo, oo weliba dhibta ugu badani ay tahay iyadoo dadka ugu badan ee joogaan ay dumar iyo carruur yihiin iyo dhalinyaro. Yani dadka ugu badan ee jooga ay yihiin dad jilicsan, ama dhibta labaad ee jirta ay tahay dad aan diinta wax badan ka aqoonin, ama mar labaad ay jirto dhul badan oo aan xataa dad diin u sheegayo waxba toona aanay la soconin, ee gaalown intay afka uga galeen ay iskala degeen, in caruurta iyo dadka meesha ku kobca iyo aragtida iyo waxa ka soo baxa hadhow uu Christan wada noqdaan ama diin laawayaal ay soo baxaan wax badan maaha. Inkastoo Soomaalidu uu ka fakeraan uun qofku wuxuu cuno ma helaya, kuwii xagga joogay se biil ma usoo diraya, beledu doono isagu ha qaato markaasi. Umu Xabiiba uu ninkaasi ka dhintayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u khidbadeeyey, yani ayaa guursaday oo Najaashi usoo diray war in gabadha isaga loo guuriyo, loo meheriyo. Nebigana loo meheriyey calayhi salaatu wasalaam.
Najaashi baana meherka ka bixiyey baa la yidhahdaa, sida Musnadu Imaamu Axmed ku sugan, isnaad saxiixa weliba, iyo Sunan Abi Daawuud ba yani xadiis saxay sida uu tilmaamayo. 400, 4000 ayaanu meher ugu bixiyey isagu. Najaasha meherkana ka bixiyey oo 400 oo mehero bixiyey, 4000 oo mehero ka bixiyey. Waxaanu ku soo daray markaasi iyadii iyo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo daray. Saxaabiga la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Xasna ayaa lasoo raaciyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxba muu dirin, hantidan tirada badan lana Najaashi ayaa ka bixiyey. Waxaanu ahaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam meherka uu dumarkiisa meheriyo, haweenka meherku ka bixiyey dhammaantood waxay wada ahaayeen 400 oo dirham. Dirham ayuu haweenkiisa kale oo dhan nebigu uu ku mehersaday, laakiin haweeneyda tan 4000 oo dirham ayaa laga bixiyey. Saxaabadii xaggan iyo nebiga u hijrootay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii u hijrootay baan ujeedaa dhulka Xabashida ee muddada deganayd, kadib waxay mar labaad usoo hijroodeen Madiine. Markii muslimiintu ay Madiine degtay intoodii badnayd, weliba kooxahoodii ugu dambeeyey oo Jacfar ibnu Abi Taalib uu wadaana waxaabay yimaadeen Khaybar markii la furtay ayay soo gaadheen. Laakiin intii ay meesha joogeen waxaa kaloo ugu yimi koox kale oo saxaabo ah oo iyana soo hijrootay oo gaadhaya baa lagu tilmaamaa, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, 53 nin ka kooban oo wato saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari oo Yeman ah, Ashcariyiin ah. Kooxda tan waxaa la yidhaahdaa Yeman bay ka yimaadeen, dabeetana doontaasay soo raaceen. Waxay rabeen inay qabtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee doonyihii shiraaca lahaabay hayde baddaa ku kacday, dabeetana xeebtan uun Xabashida ayay kusoo dul dhaceen. Markaas bay iska ugu yimaadeen saxaabadii kale halkan joogtay. Kadib baa laysa soo wada raacay, hadhow ayay iyaguna yimaadeen Madiine markii dambe. Iyana laba goor bay markaa hijradoodii noqotay, iyagoo markii hore u qastiyey inay Madiine qabtaan, laakiin doontaa ambatay ay geysay Xabashida, kadib bay xaggaasi ka soo hijroodeen. Taasi waa qisada ku saabsiisan Xabashida iyo u hijroodkoodii. Haddaynu dib ugu noqonno markaasi Maka, muddadan ay saxaabadani xaggan kusoo maqnaayeen iyo wixii dhacay, waxaynu nidhi saxaabadii 80-nada dadkaa ka badani waa ka hijroodeen oo xaggan bay soo qabteen. Dadka intii ku hadhay hijroon kari weyday ama bixi kari weydayna sidii baa loo dhibay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wixii meesha joogay sidii bay diinta u faafinayeen ay diinta u socotay. Dadyowga soo islaamay markaa waktigaasi waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar bn Alkhadaab iyo qaabku u islaamay waxa xadiis oo saxiixa oo ku soo arooray ma jiro, laakiin Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu tilmaamayaa uun islaamnimada Cumar inay dhacday intii Xabashada loo hijrooday kadib, yacni weliba hijradii koowaad dabadeed inay dhacday. Waaqidi oo ninkaynu dhowrka goor soo tilmaamnayna isna wuxuu leeyahay waxay dhacday sanadkii lixaad Dilxija, sanadkii lixaad ee bicada. Weliba wuxuu leeyahy isagoo Cumarna markaa nin 26 jir ah. Riwaayada Waaqidi aynu nidhi axaadiistiisa lama qaato, waxa uu odhanayaa muslimiintu 40 ama 50 ama 56 meelahaas bay ahaayeen buu leeyahay. Duuduubo waxa ay arrinku ku kooban yahay uun Cumar wuxuu ahaa nin xoog badan oo ragga wasniga ku leh, magaca ku leh Carab dhexdeeda ka mid ah. Waxaanu soo islaamay un wakti muslimiinta aada loo dhibayey oo adaagu uu ku dhib badnaa. Cumarna markii hore islaamnimada halka uu ka joogay waxaad ka garan kartaa xadiidka saxiixa ee maalan Bukhaari ku yaala ee uu ka waramayo ninka la yidhahdo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawf ibnu Nafiil, oo ah nimay ilmaadeeriyeen Cumar, Cumarna walaashii qabay, Faatima gabadhii la odhan jiray qabay, Faatima bint Alkhitaab gabadha la yidhahdu qabay, ayaa wuxuu leeyahay: "Wallaahi laqad ra'aytunii wa ina Cumar waxaa Ilaahay baan ku dhaartee," buu yidhi, "waxaan soo maro oo ay joogtay," buu leeya oo la arkay.
Iyadoo Cumar uu islaamnimo daraaddeed ugu xidho intii aanu islaamin, yani intuu xidhay inuu ciqaabi jiray ninkana ilmaadeerkayina in adeertiina qaba. Idan Cumar wuxuu ka mid ahaa un dadka dhiba maxay muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Dadka badhna qisaska badh waxay isku xidhiidhiyaan markaa ninkaasi la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd iyo islaamnimada Cumar, oo qiso ayaa jirta iyana aan asaxin oo sheegaysa inuu ku talagalay inuu nin dilo, oo dabeetana isagoo maagmaagaya uu nin kaloo saxaabi yidhi, waar aan Cumar iska celina maanta, oo yidhi maad gurigiina islaamnimada ka celisid intaad annaga nagu soo socoto un, oo uu maqlay markaasi ugu horreysay in walaashihii islaamtay iyo ninka kani. Dabeetana gurigoodii uu yimi, nabar uu ku dhuftay, kadib waraaq qur'aan oo ay akhrinayeen uu ka qaaday, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, suuraddaasi ay ahayd, laakiin ma asixin iyaduna qisada Cumar. Laakiin waxaa kaaga filanaya siduu u adadkaa iyo islaamnimada uga fogaa marka hore. Waxaynu soo qaadan doonaa maalan waxaa Umu Cabdillaahi gabadha la yidhaahdo iyo ninkeeda oo ka mid a dadkii xabashida u hijroonayey. Cumar nin adadagna wuu ahaa, mararka qaarkood nin naxariis badanna wuu ahaa. Ayaa waxay leedahay annagoo guurayna oo xidhxidhanayno oo rabna inaanu baxno, oo ninkaygiina uu ku maqan yahay bay leedahay, iga tegay oo uu ku maqan yahay, yani qalab urursigii uu ku maqan yahay, anna aan xidhxidhayo sii baxaya, Cumar igu soo baxay bay tiri. Markaasuu iskay dul taagay isagoo gaalkiisiiya. Wuxuu igu yidhi bay tidhi, waana nimankii aanu dhibta kala kulmi jirnay bay leedahay Cumarku. Wuxuu igu yidhi bay tidhi, xaggaad qabanaysaa, miyaad tegaysaa bay tidhi, innahu lilintilaaqi ya Umu Cabdallah, waxaan u malaynaya inaad safraysaan, waa tegistiinni miya? Markaasaa waxaan ku idhi bay tidhi, nacam wallahi lanukhrijana fii ardi illah aadaytumuuna waqahartumuuna xataa yajcala allahu makhraja. Haa wallaahi baan ku dhaartee waa ka tegaynaa meeshan aad degantihin, Ilaahay dhulkiisaasaanu u baxaynaa, na dhibtoo nafta isugu kaaya keentaan ku idhi bay tidhi Cumar. Cumar calaacalkii ay gabadhani calaacashay ayuu ka naxay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, saxiibakum Allah, Allah idin dhowr ayuu yidhi, o iskaga kay tegay bay tihi. Gabadhii waxay ka yaro dareentay Cumar inuu u naxariistay oo kale, siibuu kaga tegey. Caamir baa yimi ninkeedii. Markuu yimi baan u sheegay bay tiri, waxaan idhi bay tihi, abaa Cabdallaahiyow, haddaad arki lahayd Cumar maanta siduu u murugooday markuu arkay inagoo safray noo baxayna. Wuxuu ku yidhi, atamicti fii islaami nayaaha buu ku yidhi, ma islaamnimada Cumar baa ayaa hunguri kaa haya? Yani siduu u fogaa ninkan ma ka rajaynayo, ma islaamnimada Cumar ayaa hunguri kaa hayaa buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi, haa, Cumar islaami maayo buu yidhi, falaa yuslim aladii ra'ayt, yuslim aladii ra'ayta xataa yuslima ximaaru lkhitaab. Kaad sheegaysaa islaami maayabay ayuu ku yidhi, ilaa iyo dameerka khitaab uu islaamo mooyaane. Yani dameerkaasaa ka hor islaamaya Cumar siduu u fog yahay. Waxaanu rabay inuu ka quusiyo arrintani. Waa qisaska waxaa iyagana soo wariya ahlu siyarku. Laakiin waxaa meesha muuqata gabadhu inay ka ra'yi toosnayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Sunani Termidi ku sugan ee sanadkiisu yani uu Termidi ku tilmaamay xasanun saxiixa inuu yahay, waxa uu sheegayaa xadiidku waa saxiix ligayri calaa kulli xaal, culamadu markay isu geegeeyaan. Waxa uu sheegayaa xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay diinta tan ugu gargaaro Cumar. Ilaahayna ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay. Dabeetana Cumar wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna runtii wuxuu ka mid noqday arkaantii ugu waaweyneyd ee dadka muslimiinta ay ku tiirsadaan. Bale waxay gaadhay markuu soo islaamay in dadku masaajidka ay ku tukadaan iyadoon cidna dhiman. Ibnu Mascuud ayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla waa kii lahaa, maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumaru buu yidhi, maanan ka suulin buu yidhi inaanu dad sharaf la oo cizole noqonno sidii Cumar uu u islaamay. Mar kale waa ka tilmaamaya xadiis Tabaqaat Ibnu Sacad ku yaalla, sanad saxiixa ku soo arooray, laqad ra'aytunaa wama nastatiicu an nusaliya bilbeyti xataa aslama Cumar, falama aslama Cumar qaatalahum xataa tarakuna nusalli. Waxaa la arki jiray buu leeyahy, waxaan soo joogay Iyadoo aanan awoodin inaanu masaajidka ku tukan karno ilaa iyo uu Cumar islaamay buu leeyahy. Markuu islaamay buu dagaalamay ilaa iyo ay naga tageen oo noo ogolaadeen inaanu ku tukan karno masaajidka. Mar kale xadiidu Mucjam alkabiirka ku yaala Tabraani oo isna isnaadkiisu xasan yahay, waa kale Ibnu Mascuud laftiisii, ina islaamuhu kaana nasra buu yidhi. Diinta soo gelistuu soo galay Cumar waxay ahayd nasri, guul alle uu islaamka siiyey. Islaam mucjamkaasi Cabdillaahi ibnu Cabbaas waa ka isaguna sheegaya Cumar isagoo ka warramaya, xadiidkiisna waa xasan sanadkiisu. Cumar maalintii midida la geliye uu dhiman doono ee dambe khilaafadiisii, markii midida la geliyo Ibnu Cabbaas isi soo dultaagay isagoo leh, Cumar buu la hadlayo, wuxuu ku lahaa: falama aslamta kana islaamuka cizan waadhara allahu bika alislaam warasuulu llahi waasxaabah warasuula allahi waasxaabah. Markii aada islaamtay buu leeyahay Cumarow, wuxuu islaamnimadaadii horena ahayd casiiznimo iyo sharafti, oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada iyo rasuulkiisii iyo saxaabadiisiiba uu kugu kor yeelo, kugu muujiyey. Cumar iyo siduu u islaamay haddaynu soo qaadano qiso shaahidu cayaanu soo aroorinayo oo siirada Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaq ba ay sanad xasana ku soo saaraan, Ibnu Kathiirna uu leeyahay waaba sanadku jayid. Cabdillaahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab weeyaan inankiisii, oo ka warramaya wixii dhacay markaasi uu Cumar islaamay, oo le waktigaa inan yaroo caqlilo wax kala garanayaan ahaa buu leeyahy. Weliba waa meelahay ka soo qaataan yacni islaamnimada Cumar inay wakhtiyadan ku beegnayd, waxay ka soo qaadaan maadaama Cabdillaahi ibnu Cumar da wax kala garanaysa uu ahaa, ghaswatu Bederna raggii loo diiday oo hayo 14 jir ahaa, yacni inay wakhtiyadaa ku beegnayd Beder horteed inay ku dhacayso un muddo aan 10 sano ka yar oo wakhtiyadaa ku beegana, waa meelahay isaga geeyaan yani qisada tani waktigii ay dhacday markay xisaabinayaan culamaai taariikh qisadan xadadkeedu da'daa Cabdilaahi yaray ku xisaabtamaan. Waayo Cabdillahi qisadan wuxuu inoo sheegi doonaa isagoo inan yara oo aabihii daba socday inay waxaan oo dhami dhaceen oo sheekada tan caqliyeynayay, waktigii Baderna inuu nin loo diidayba inuu Uxud in dagaalka galo, dagaal labada dagaal midna loo diiday midna loo ogolaado, dhalinyara inuu ahaa. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay aabbahay markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi: ayu Qurayshin anqalu lilxadiid? Quraysh nin maa warkiisu dadka gaadhsiin og? Ii sheega ninka dadka ugu warkiisu, yacni wuxuu rabaa islaamnimadiisa inuu ka sheego iclaamka ugu weyne markaa Quraysh dhexdeeda ka jira, si dadoo dhamiba uu ogaado warka Cumar aanu marnaba u qarsoomin. Markaasu wuxuu leeyahay: Quraysh warka yaa u qaadi og? Waxa la yidhi buu yidhi nin la ydhaha Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi, ninkaas buu ku kallahay baa la yidhi gurigiisi iyo xaggiisi. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay: faqadawtu attabic athara waandur maa yafcal. Waan soo dabagalay buu leeyahay aabbahay anigoo bal eegaya waxa uu sameeya buu yidhi. Anoo inana buu Cabdillahi wuxuu leeyay: wa ana ghulaamun acqil kula maa ra'ayt. Wiil yaroo wuxuu arkaba garan karoo fahmi kara baan ahaa buu leeyahy. Markii uu ninkii u yimi ayuu wuxuu ku yidhi bu yidhi: aclimta ya Jamiil anii qad aslamtu wadakhaltu fii diini Muxamed? Waryaahe buu ku yidhi ninkii, war ma og tahay buu yidhi horta inaan islaamay oo diintii Nebi Maxamed galay? Ninkii lagu yidhi Quraysh oo dhan isagaa uu warka u qaadi og ayuu warkiisii u sheegaya Cumaro caynkaasi ku yidhi. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay wiilkii isagoo hadlaya: fawallahi maa raajacahu xataa qaama yajuru ridaa'ah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, hadalka kumuu celinin buu yidhi, ee ninkii wuu istaagay isagoo maradiisii jiidaya buu yidhi. Xataa maradii aan saani u qaadan, isagoo marada jiidaya ayuu dhaqaaqay buu yidhi. Cumarna wuu dabagalay buu yidhi, anna waan sii dabagalay buu leeyay yarkii xadiidka warinaya. Markaa saddexdoodii oo isdaba socda ayaa qabtay xaggii masjidka. Wuxuu istaagay buu yidhi ninkii baabilmasjid markuu marayey ayuu qaylo labada dhagood isqabtay buu yidhi, isagoo le: yaa macshara Quraysh. Qurayshina markaa andiyadoodii meelihii reer waliba ama oday waliba majliskii uu ku lahaa masaajidka iyo halkii la kala fadhiisan jiray iyagoo fadhiya ayuu labada dhagood isqabtay buu yidhi, oo le: Qurayshay, alaa ina Cumara qad saba. Cumar diintiinii wuu ka baxay. Saba waxay u isticmaalaan qofka diinta ka baxay diin kala gala. Yacni wuxuu leeyahay Cumar diintiinii wuu ka baxo, kaanama uu bidcoole noqday.
Cumar baa isdaba taagoo le been buu sheegay ee wallaahi waan islaamay oo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Saba aadan buu diidaya Cumarna, yani ninka diintooda ka baxay diin kala gala unba iskaga isticmaali jiray. Isna wuxuu leeyahy anigu diin kala gelisi ma jirte, Ilaahay baan ku dhaartay waan islaamay buu leeyahy. Dabeetana meeshiibuu ka ashahaatay. Wixii naadiyada fadhiyo dhan baa soo kacay. Markaa dagaal baa bilaabmay, Cumarna wuu dagaalamay. Dagaalkii wuxuu socday buu Cabdillaahi bnu Cumar leeyahy xataa qaamat ishamsu calaa ru'uusihim, ilaa ay cadceeddu kululaatay oo dadka madaxii, yani cadceed kulayl baa laysla gaadhay sidii laysu dilayay. Markay cadceeddiina kululaatay dadkiina ka tiro batay ayuu markii dambe Cumar daalay buu yidhi, markaasuu iska fadhiistay. Ila waa magaalo dhan iyo nin qura dagaalamaya. Markii la isku cadceedsaday ee uu daalay ayuu iska fadhiistay buu yidhi. Way isdul taagan iyagoo ku xoomay oo weli la rabo in la sii dilo, oo isaguna leeyahay buu yidhi ifcaluu maa badaa lakum, wax allaaliya wax idiin muuqda aniga waxba hay tudhine sameeya. Faaxlifu billahi an low qad kunna 300 rajul laqad taraknaaha lakum aw taraktumuuha lana. Waxaad doontaan yeela buu yidhi, haynixina, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan 300 oo nin gaadhnay ma ka wada deganaan mayna, ama waa idinka saari ama waa idiniga saaraya, saa doontaan yeela buu ku yidhi. Haddaan 300 oo nin helo maka ama waa idinka saaraya ama waa idiniga saari doontaaye, waxba haynixine saa doontaan yeela. Iyadoo nabarkii sidii loogu boobayo isna sidaa leeyahay buu leeyahay wiilkii yaraayee daba socday ayaa oday dhar qurux badan sitoo xaragoonayo odayadii Quraysheed ka midabaa soo baxay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi maa sha'nukum, war waa maxay waxaan dhacay ee lagu buuqsan yahay? Waxay yidhaahdeen sabaa Cumaru, Cumar baa diintii ka baxay bay yidhaahdeen. Waar balukaadiya buu ku yidhi, ninkani hadduu naftiisa diin u doortay maxaa idinku ka rabtaan buu ku yidhi. Ma waxaad doonaysaa reer Banu Caday ibnu Kacab, waa qabiilku ka dhashay, war reer hebel wallaahi baanu Cumar sidaa idinkugu daynaynin, haddaa Cumar dishaan reer hebel unbaa isdili doontaane, ma waxaad rabtaan inaad reer hebel dagaalantaan buu leeyahy. Yani Cumar waa nin la garanayo, reer hebel ninkaa inta halkaa ku dishaan idinka tegi maayaan, ee ma waxaad doonaysaan buu leeyahy inaad reer hebel isgashaan? Haddaydan rabin reer Banu Caday inaad la dagaal gashaan, iska daaya ninkan ha diline. Cabdillaahi yaroo xadiidka warinaya wuxuu yidhi fawallaahi lakaannamaa kaanuu thawban kushita canhu, waxaad moodaysay buu yidhi maro saarnayd oo laga rogay una inay ahaayeen. Markuu ninkan intaa yidhi baa dadkii ku xoonsana dib uga istaageen. Cabdillaahi ibnu Cumar xadiid kaloo Bukhaari ku yaalla sida uu tilmaamayo ayaa wuxuu leeyahay beri dambe aan aabbahay waxaan ka ogaaday, isagu markaa dee inan yaroo waxaan dhacay uun gargaranaya buu ahaa. Beri dambe aabbahay wuxuu ii sheegay buu yihi ninkii inuu ahaa Alcaas ibnu Waa'il Isahmi, ninkii la odhan jiray Caas ibnu Waa'il Camar ninkaynu sheegayna daahiyatulcaraba aabihii weeyaan. Waa odayadii ugu adadkaay ee buu ka mid ahaa, laakiin markan uun Ilaahay Cumar waa ku bixiyey. Caas ibnu Waa'il inuu ahaa odaygii caynkan yidhina markaa dambaan ogaaday buu yidhi. Radulficilkii ama jawaabtii ay Qurayshi ka bixisay islaamnimada Cumar jawaab aada u adag bay ahayd. Ilaa iyo baa la yidhaahdaa waadiga Makiba dad uu dareeray rabay inay Cumar dilaan. Xadiid kaloo Musnadu Imaamu Axmed ku suganoo sanad saxiixii waxa uu sheegaya yani inay waadiguba dad inuu noqdo iyagoo raba in la dilo. Sanadku wuxuu sax yahay baa la yidhaha ilaa Shurayx ibnu Cubayd ninka la yidhaha, lakin inta dambe waa mursal daciifa. Calaa kullin waxaa meesha ka muuqanaysa sida xooggan ay isugu dayayeen ama loo maki u dareentay islaamnimada Cumar. Riwaayaadka kale tirada badan leh inuu meele ugu gaban jiray iyo qur-aanka inuu saan u dhegaysan jiray iyo inadeerkii iyo gabadha ay walaalayiin gurigooda inuu tago nabar ku dhuftay iyo kuwaasoo dhami waa qisas ku soo aroora ahlu siyar walmagaazi ay soo arooriyaan, laakiin ariiq saxiixa aan ku sugmin midina. Waxse sii fog ma aha inuu qur-aanka ka maqlo gurigaasi, yani sanad ahaan un baynu leenahay ma xadiis ahaan un baanay asixin, taarikh ahaan inay dhacday waa iska suurtagal. Wax sii fog ma ahana inuu Cumar xejin kari waayo Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa inuu dhegaysto oo uu xejin kari waayo uu islaamo qur-aankani ta'hiirka inuu ku sameeyaana wax fog maaha. Waxaynu tilmaamaynaa cumuumanun waa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu islaamkii faafinayey, saxaabaduna aad ay loo dhibayey ama dhib tiro badani ay haysatay waktigaasi. Laakiin Cumar uu islaamay waxaa muuqata Cumar nin adadag inuu iska ahaa oo keligii islaamnimadiisa ninkaa Quraysh oo dhan ula badheedhay.
Oo ku tukaday Kacbada, sida uu Ibnu Mascuud sheegayana inay sababtay markii dambe in la aqbalaba inay ku tukan karaan Kacbada saxaabada tani. Laakiin haddana waxaa muuqata uun Qurayshi inay adkaysan kari weyday inay warkan sii dhegaystaan. Dabeetana waxaa bilaabmay go'doomin cusub iyo afkaar cusub iyo qaab cusub. Waxaa bilaabmay ra'yiga gaalada maanta ay dunida ku wadaan mid la mid ah. Waxaan la yidhahda cunaqabatayn dhaqaale in waddan ama dad ama bulsho lagu sameeyo ayaa la bilaabay in lagu sameeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cidda taageertaba, gaal iyo muslim wuxuu doonaba ha ahaadee. Reer Banu Haashim oo dhami way taageereen, gaalkoodii iyo muslimkoodiiba. Taasi waxay keensatay markaas in Quraysh oo dhami ay isugu tagto in qabiilka iyo muslimiinta iyo inta raacdo dhan in cunaqabatayn lagu sameeyo. In sha Allahu halkaasaynu ka bilaabi doonaa berito. Wallahu aclam, wabilahi.